Kulan wacan mar kale daawadayaal, barnaamijkan horey usii galayaa ee khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed ayaa ka dhashay kadib markii gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa uu ku qarxay goobo ganacsi oo ku yaalay degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Haddaba warbixin arinka ku aadan waxaa barnaamijka Hargalka magaalada Muqdisho kaga soo diray wariyaha RTN ee Haajir Cabdulqaadir Nuur.
Ilaa 14 qofood oo shacab ah ayaa ku geeriyooday, tiro ka badanna way ku dhaawacmeen, inkastoo tirada intaas ay ka badan karto. Qarax gaari laga soo buuxiyey oo ku qarxay goobo ganacsi oo ku yaala degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Khasaaraha ugu weyn dadka waxa uu ka soo gaaray markii uu dhismooyin kusoo dumay, waxaana caawinta sidii dadkaasi gurmud loogu fidin lahaa isa kaashanayay kooxaha gurmadka ee Aamin Ambulance iyo dad shacab ah oo bargaranayay dadka waxyeeladu soo gaaray. Shaqaalaha Aamin Ambulance iyo wiil dhalinyaro ah oo caawinta ka qayb qaadanayay ayaa ka hadlaya waxyeeladu dadka ay ka soo gaaray qaraxaasi.
Sidaa aragtaan, waxaa dhacay qarax. Intii Ilaahay ku badbaadiyena way badbaaday. Dhaawacu waa yar yahay, laakiin waxaa jira meydad oo dhismaha ku soo dumay. Waxaan qaadnay afar dhaawac oo keliya waaye. Meydadka waxaan bixinay hal xabo. Haddeer waxaa muuqata laba xabo oo meesha dhex taallo. Insha Allah ayagana inaan qaadnaan diyaar u nahay. Wixii soo baxona waa qaadaynaa. Waxaan qaadnay afar hore oo dhaawaca. Hadda waxa loo taagan yahay dhaawac ma jiro, waa meyd. Meydka hal xabo waa qaadnay, laba xabona way muuqataa. Haddeer waxaa laga dulqaadaa dhismihii burburkii laga soo dulqaadaya.
Waa lagu baaba'ay dad iyo dunyo. Intaan arkay meydad waa lix iyo afar dhaabaca aan arkay maanta oo isheeda ay qabatay, iyo saddex haweena oo habeen dhaawac iska fudud ah, laakiin hoostooda laga soo baxshay. Qaraxa ma arkin ilaa hadda, laakiin intiisa kale daliilkiisa meesha yaalo waxaasaan.
Dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer hore ku celcelisay in ay xoogga saari doonto amniga caasimadda Muqdisho, inkastoo ayan muuqan qorsho ay ugu hortegayso qaraxyada inta badan waxyeeladu ka soo gaarta dad shacab ah. Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.